Sheekh Maxamed Shaakir oo dhowrkii cishay ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe halis ah, isagoona dib u soo nooleynaya ururkii horey hoggaankiisa uga tirsanaa ee Ahlusunna Waljamaaca ay ka dhisnaa deegaanada gobolada dhexe. Shiiqan oo haatan xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhowrkii cishe ugu dambeeyeyba Mahad Maxamed Salaad uu ka shaqaynayey sidii shiiqaasi xil muhiima dowladdu uga qaban lahaa ama loogu qancin lahaa in Qoorqoor uu ku firo cadaadis xooggan oo meesha ka saaraya, ayaa haatan dib ugu laabtay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel, halkaasi uu ka bilaabay qorshe uu dib ugu soo nooleynayo ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana dib awoodooda uu ugu soo celinayo. Shiiqan ayaa dib u wacay macallimiinta iyo dhallinyarada ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca ee ku kala firxaday deegaanada iyo tuulooyinka dalka, isagoona ku amrayn sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo galaan magaalada Guriceel iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadu ah maamulka Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa shir xasaasiya wuxuu uga furmi doonaa saraakiishooda iyo sidoo kale hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca iyo dhallinyarada aaminsan ururkaasi magaalada Guriceel iyo deegaanada kale ee Dhuusamareeb hoos yimaada. Shirkaasi oo diiradda lagu saari doono dib soo nooleynta Ahlusunna Waljamaaca iyo soo celinta awooddii gobolada dhexe ay ku lahayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa la sheegayaa in lacago badan uu ka soo qaatay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, si uu caqabad ugu noqdo maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana inta yare u hartay uu ka hor istaago in nabadgelyo iyo deganaan uu ku dhammaysto wadaadkan mayalka adag, islamarkaana aadka u jecel inuu qabto mid ka mid a xilalka ugu sarreeya Galmudug, ayaana haatan lagu wadaa in dhowaan uu khudbad xasaasiya ka jeediyo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Khudbadaasi uu si rasmiya ugu shaacin doono dib u soo nooleynta ururka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo saameyntooda laga dareemayo haatan iyo qabanqaabada dib u soo nooleyntooda deegaanadii tuulooyinka gobolka Galgaduud oo magaalada Gurceel ay ugu horeyso. Hubkii ugu badnaa ayaa la sheegayaa in Ahlusunna Waljamaaca ay ka heshay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sida xoga aan ku helnay islamarkaana ay nala wadaageen shakhsiyaad aada ugu dhow wadaadka ka tirsan hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ee Sheekh Maxamed Shaakir. Lama oga tallaabada uu qaadi doono Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sida uu uga hortegi doono halista kaga soo wajahan ururka Ahlusunna Waljamaaca ee haatan qabanqaabada dib soo nooleyntooda laga dareemayo magaalada Gurceel iyo deegaanada kale ee hoos yimaada caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sida ay sheegayaan ilo dhanka ammaanka, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa awoodooda bilooyin dhowra kadib dib u soo noolaanaysa, iyadoo haatan si weyn la sheegayo inay isugu aruursanayaan deegaanada iyo tuulooyinka mar kale ay gacanta ku dhigeen ee dhiigga badan uu ku daatay, islamarkaana shuhado badan ay ku shahiideen oo qayb ka ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhiiggooda iyo naftooda u huray dalkooda iyo dadkooda si ay haraadiga dagaalamayaasha Al-Shabaab uga qaadaan shacabka dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyaba ay ku dhibaateynayeen qaybo ka mid a deegaanadii tuulooyinka gobollada dalka. Balse fashil ku yimaaday hanaanka uu u wajahay Xasan Sheekh Maxamuud howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa sababay in awooddii Shabaab ay dib u soo laabato sida la sheegayo, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan magaalooyin dhowr oo ka tirsan deegaanadii degmooyinkii horey ciidamada dowladda ay gacanta ugu dhigeen ay kala wareegeen Al-Shabaab. Shabaab ayaa marka laga soo tagay in degmooyinkaasi iyo deegaanadaasi gacantooda ay dib ugu laabato, haatan waxay bilaabeen inay laba jibaaraan weerarada halista ku ah ciidamada iyo saraakiisha furimaha dagaalka ku sugan, iyadoo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in ka badan shan weerar ka fuliyey saldhigyada ciidamada qalabka sida ay ku sugan yihiin ay ku leeyihiin furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanadii tuulooyinka gobolada dalka. Weerarkii ugu dambeeyey Shabaab ayaa shalay oo keliya waxay ka fuliyeen magaalada Xarardheere bannaankiisa, iyagoo doonayay inay gacanta ku dhigaan magaaladaasi qadiimiga, balse waxaa ka difaacay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiigoodaba u horaya shacabka iyo dalkooda hooyo. Sidoo kale Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxay ka geysteen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo iyaduna cashar loogu dhigay, balse waxaa muuqanaya in Shabaab haatan ay laba jibaareen weerarada halista ku ah.
Ciidamada qalabka side ee ku sugan furimaha dagaalka, waxayna tani muujinaysaa habaxsanaanta dhanka amnihii fashilka ka jira furimaha dagaalka, iyadoo haatan shacabka ku dhaqan magaalooyinkii Shabaab laga xoreeyey ay wadnaha farta ku hayaan, dowladduna ilaa iyo hadda qorshe dhaba aysan ka gaarin arrimaha fashilka u keenaya howlgalladii ka soconayay gudaha dalka. Balse taasi beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkii muhiimad gaara uu siin lahaa howlgallada Shabaab dalka looga xoreynayo, islamarkaana ilaalinta nafta ciidamada qaranka Soomaaliyeed mudnaan gaar ay u lahaan lahayd, wuxuu taasi beddelkeeda ku mashquulay arrimo la xidhiira wax kabeddelka dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dadka odorso arrimaha ammaanka waxay ku eedeynayaan fashilka furimaha ka jira iyo in awooddii Shabaab ay dib u soo noolaato. Waxaana la sheegayaa in Shabaab in ka badan 25,000 oo dhallinyaro ah oo fikirkooda ay bedeleen islamarkaana ay qaldeen ay qorteen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, weliba 4tii bilood ee haatan ugu dambeysay, taasi oo ku tusinaysaa sida Shabaab awooddooday dib ugu soo noolaanayso. Waxaana Shabaab sidoo kale la sheegayaa in hub iyo saanad badan ay gaaraysay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo uga imaanaya dowlado shisheeye oo cadow ku ah dalkeenna iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin la shaqaynaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana diidan in Soomaaliya nabadgelyo iyo xasilooni ay ku noolaato, iyagoona shilimaad yar siisanaya dhibaatadaasi intaa la eg ay u geysanayaan shacabkooda iyo khayaanada qaran ay samaysanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa in haddii dastuurka loo meelmariyo afarta cutub ee ugu muhiimsan ee koowaad iyo labaad, saddexaad iyo midka afaraad oo xasaasiya oo hadalhayn badan ay ka taagan tahay, kadib inuu guda geli doono arrimaha howlgallada, islamarkaana mudnaan gaara uu siin doono howlgallada haatan ka soconaya gudaha dalka ay marba marka ka dambeeya fashilka sii wajahaya. Daawadayaal, warka Sirta Media ayaa daawanaysaan. Share gareeya muuqaalkan oo gaarsiiya meel fog, page-keena inoo follow gareeya, channelka YouTube-kana hayloobina oo subscribe saara. Meel walbaa joogtaan, Ramadaan kariim. Allah subxaana wa tacaala si nabada ha noogu dhammeeyo bisha barakaysan ee Ramadaan, Ilaahayna ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta camaasha iyo waajibaadka Ilaahay uu faray ee bishan barakaysan ee Ramadaan ay xambaarsan tahay. Markan qodobada kale ee qaybta ka ah warkayaga haddii aynu egno, daawadayaasha aan jecel lahayow, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo xasaasiya oo looga arrinsanayo wax kabeddelka dastuurka iyo halista haatan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay faraha la gelayaan ay ku ansixinayaan afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka dalka. Siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda Federaalk Soomaaliya ee horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ee ku sugan caasimadda ayaana kulamadan waxay la yeelanayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare ee taabacsan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta kulamadan uu ka soconaya magaalada Muqdisho ee Farmaajo horkacaya waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, oo shalay si xasaasiya uga hadlay arrinta la xiriirta wax kabeddelka dastuurka iyo habraaca loo marayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeelgaarkeed ee dalka, iyo siyaasiyiin kale uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo saameyn ku leh gudaha dalka, garaan siyaasadda dalkeenna. Xubnahan ayaa intooda badan waxay si qoto dheer kaga hadlayaan halista Villa Soomaaliya ee cagaha la gelaysay waxaa ka dhalan kara, iyagoona degniino xasaasiya la filayo dhowrka saacadood ee soo aadan inay ka soo saaraan kulanka caasimadda uga soconaya ee la yeelanayaan xildhibaanada dowladda ka soo horjeeda, islamarkaana dhowrkii cishe ugu dambeeyaba warbaahinta la wadaagayey halista ku hoos duugan wax kabeddelka dastuurka, iyagoona sheegay inaysan qayb ka noqon doonin in dastuurka loo meelmariyo si aan waafaqsanayn habraacii saxda ahaa. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.